بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم حبيباتي، وإن سلام يا دمانتين أدونك meel welibaad ka joogtaan. Bacd salaamna waa ina soo dhaweynaa, waxayna leeyahay soo dhawaada oo kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Baarak Allahu fiikum xabaayibi. Annagoo caafimaad qabnaa, alxamdulilah, daa'iman wa abadan. Adinka waxaa rajeynaa inaa caafimaad qabtaan oo fiideogaana maxay ahayde caafimaad qab aa ku daawan doontaan biidni illaahi alkariim. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, intii dhimata Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto, inta owlaad haysanin owlaad baariyaal ah oo saalixiin ah oo xufaad oo ahlu dikri ah Ilaahay subxaana watacaala ku arsaaqo. Intii owlaad haysatana dhammaanteen owlaadeen Ilaahay subxaana watacaala ha inoo barakeeyo, ha inoo xifdiyo. Allaahuma aamiin yaa rabbi. Waa mahadsantihiin xabiibaati, sidaa mar weliba aad channelka ugu xiran tihiin waa idinkaga mahadcelinayaa. Baarak Allahu fiikum, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan jecelahaa insha Allah maanta inaan ka hadlo, hadduu Ilaahay subxaana watacaala ii saamaxo. Hadda kahorna waa kasoo hadlay, yani ijhaadka oo mutakarirka ah ee gabdhaha kusoo laalaabto ama miscarriage waxaa loo yaqaano ee gabdhaha kusoo laalaabto. Gabdho badanoo waxaan arkay xaqiiqatan 9, 10, 8, yani xanuun waaye maahana hooy intaa marba uur qaada ilmihiin ay kasoo dhacayaan, ay kasoo dilmayaan, dilanka dilan dilan. Fa dilankaasaa rabnaa insha Allah inaan abaayaasha maxay ahayd aan kala hadalno waxyaabaha qaar oo sababi karaayo iyo waxyaabaha qaar oo aa kaga hortegi karaysa, magaratay, hadday dawo ahaan lahayd iyo hadday qur-aanba ahaan lahayd ama dikriba, in maxay ahayd ay nagu darsado oo dad badanna ay ku liibaaneen. Adinkana waxaa rajeynaa inaa ku liibaani doontaan hadduu Ilaahay subxaana watacaala saamaxa waaye. Wax walibana waa niyadda. Ilaahayna subxaana watacaalana cidkaa ma xigto, bari asaga, magarate. Qofka inuu Ilaahay subxaana watacaala afkaaga haysata, adi afkaaga Ilaahay aa ku barisid oo aa ku tuugtid aa wanaagsan xabiibaati. Afkaagana maxay ahayd aa isku quraamiso, qur-aan aa isku saarto, taana waa inagu darsanaa insha Allah. Dilanka soo laalaabto ama maxay ahayd miscarriageka soo laalaabto, yani aad u xanuun badan yahay, waxyaabo badanna way sababi karaan. Waxaa sababi karaayoo kale haddii maxay ahayd mineralska ama vitaminskaaga hooyada ama aabahaba ay low yihiin oo aadan la socon oo kaleete, way sababi kartaa. Waxaa sababi karoo kale waxyaabaha qaar oo aa uur ku raadinayso oo kaleeto, in Ilaahi subxaana watacaala uurka bixisa, dadaalka ma reebano, oo aa qaadanaysa, magarato, oo aad qaadato waqtigii maxay ahayd ukumahaaga ay soo baxaayeen, yacni waqtiga ovulationkaaga uu taagan yahay oo kale. Haddaa aa qaadato waxyaabaha qaar oo uur yacni aa ku raadinaysa ama aa rabta inaa ilmagaleenka aa ku nadiifiso, uurka Ilaaha bixiyo, se dadaalka ka hadleynaa. Ayadana way sababi kartaa. Weliba acshaabta qaar oo kale way sababi karaa, ama dawooyinka qaar oo kaleeto oo khalad ina waqtigaas oo kale aad qaadato, cuntooyinka khaldan ee aan cuneyno, yani caafimaadkeena aanan la soconin, stresska badan, buuqa badan, ma garateen. Waxaa sababi karaya xataa yani lugtoo kuu baxday oo dhulka ku dhacdo, ma garatay, ilmaha way kaasoo qubanayaan, soomaa waa soo daadanayaan. Waxaa sababi karaayo oo kaleeto maxay ahayd hadduu jiro hormonal imbalance, hadduu jiro way dhici kartaa in maxay ahayd yani ijhaad uu imaado, ilmihii soo daataan. Waxaa sababi karaayo burooyinka qaar oo makaanka ku yimaada raximka, ayadana way sababi kartaa. Waxaa sababi karaayoo kale waxyaaba badan oo riximkeena ku dhaco, sida endometriosis oo kaleete, haddaaba uur aa ku qaado Ilaahay ku siiya, ayada xataa yacni way sababi kartaa. Waxaa sababi karaayoo kale quda daraqiyadaada oo aadan la soconin. Quda daraqiya waxaa waaye thyroidkaada aadan la soconin caafimaadkiisa, yacni dawo aadan ka qaadanaynin, ayadana way sababi kartaa in maxay ahayd ijhaad uu imaado ama miscarriage waxaa u taqaano, yani ilmaha kaasoo qubtaan. Waxaa kaleeto sababi karaya maxay ahayd infectionada qaar oo maxay ahayd xubinta taranka ama ilmagaleenka ku dhaco way sababi kartaa. Waxaa kaleeto ayadana sababi karaayo maxay ahayd makaanka oo kaleete inay dhibaato ka jirto ama makaankaaga afkiisa uu jilcan yahay, ayadana way sababtaa. Beri dhaweyd gabar waxay arkaysaas oo kale makaanka waa loo xiray, ma garateen, yacni makaankeeda aada u jilcan yahay afkiisa, haddii uur qaada wuu soo daadanayaa, waa loo xira. Marka dadka qaarna marka makaankooda uu jilcan yahay waa loo xiraa. Makaankaaga hadduu jilcan yahayna xabiibaati, exercise la sameeyaa jiro oo makaanka murqihii wixii dhan ay adkaanayaan, ma garateen, oo sidii Ilaahi subxaana watacaala loogu talagalay ay ku laabanayaan hadduu Ilaahi subxaana watacaala saamaxo. Marka exercisesna insha Allah sameeya. Qofkii u baahanna mar uu iisoo dir waa i dhihi kartaa, waa kuusoo diraya, ama linkiga hoos kuusoo dhigi ama WhatsAppkaygaba imaaw. Waxyaaba badanaa sababi karaya xabiibaati, ma garateen. Fa infection.
Waxaa fiican before intaada uurka aadan qaadin in infectionka iska daweyso, magarata? Aad iyo aaday u fiican tahay. Mana ahan ina adi keligaa iska daweyso, adii xaajigaaga. Haduu xaajigaaga kula joogo oo aa is arkaysaan, ka adi haddaa iska daweysid asagaa kugu soo celinayo. Waxaa wanaagsan marka labadiinaba in maxay ahayd aad iska daweysaan. Dadka soonkorta qabo oo kaleeta ayadana way sababi kartaa, yani haddii dawada qaadanaynin waa, magaratay, ay sonkortooda aysan la soconin, way dhici kartaa in maxay ahayd ijhaad uu imaado, caruurtii ay soo qubtaan. Marka waxyaaba badanaa sababi karaayo. Waxaana fiican yani before intaada uurka qaadin, gabdhaha mar weliba uurka uu kasoo daadanayo, uu kasoo dhacayo, waxaa wanaagsan yani inaa vitaminskaaga, mineralskaaga aa la socoto, caafimaadkaaga oo dhan yani inaa la socoto, inaa cuntooyin healthy ah oo isku dheeli tiran inaa qaadato, inaa stresska iska fogeyso. Yani adduun stress iyo buuq iyo dhibaato yani kama dhammaanayso, waayo waxay taa asagaa wuxuu yahay daarul imtixaan waay, ma garateen? Daarul sijni waa sijni aan ku jirnaa. Fa yani si tartiib ah Ilaahi subxaana watacaala u carar, wax welibana asaga u daaya, waayo wax weliba suu Ilaahi subxaana watacaala ugu talagalay u dhacayaan. Adiga dadaas waxaa lagaa rabaa inaad dadaasho, ma garata? Mush inaa meel iska fadhiisato, dadaal. Waxaa kaloo sababi karaa ilmagaleenkaaga hadduu wasaq ay ku xariisan tahay, uusan nadiif ahaynna, way dhici kartaa in miscarriage uu kugu yimaado. Badanaa gabdhaha ilmaha kasoo didilmaan, isku daya inaa ilmagaleenkiina aad nadiifisaan, yacni waqti aad siisaan. Markuu ilmaha kaasoo dilmo durbadii waxay taa ku kala haraadinin, waxaa ku mashquushaa yacni inaa ilmagaleenkaaga aad nadiifiso, in vitaminiskaaga iyo mineralskaaga aa kor usoo qaado, in caafimaadkaaga aa kor usoo qaado. Waxyaabahaasoo dhan insha Allah inaa isku daydaan, inaad sameysaan insha Allah isku daya, waayo haddaada sameynin waxay tahay ilmagaleenkii xuub uu ku jiro ama wasaq ay ku jirto, haddana waxaa dhacayso ina uurkii aa qaado, haddana ay soo dilmaan, haddana aa qaado soo dilmaan, magarata, oo ilmihii kaasoo daataan. Fa marka wax waliba waxaa fiican wiqaayada, ka hortagaa fiican. Alwiqaayatu khayru min alcilaaj, sooma ahayn? Alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Fa marka ka hortag insha Allah, wax allaale wixii yani ilmagaleenkaaga aa ku nadiifin karayso ku nadiifi, wax allaale wixii caafimaad loo naftaada caafimaad u ahna qaado. Gabdhaha uurka isku diyaarinaya ama raadinaya ayagana Ilaahi subxaana watacaala ha ina siiyo. Isku daya inaa folic acidka aa qaadataan, kaniinigaas ama cuntooyinka oo folic acidka haysto inaa qaadataan isku daya, muhiim jiddan waaye. Vitaminskiin iyo mineralskiinan xabiibaati muhiim jiddan waaye, waayo hadda waxay tahay cuntooyinka cuneen oo dhan yani waa iska dareemi kartaan, waa iska qaldan yihiin. Hadday qaldaneen xataa saxan yihiin, still yacni nafaqadii wixii loogu talagala malah, oo wixii adduunkii dhanaa wuxuu iska yahay wax iska wada sumaysan, ma garateen? Adduunkii hore ma aha. Fa marka mar weliba waxyaabaha oo mukamilaadka yacni inaad qaadataan oo kaniiniyada way fiican tahay, oo dhakhtarkaaga insha Allah kala tasho hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala dhaho. Qur-aankana muhiim waaye. Gabdho badan oo xaqiiqatan yani ilmaha kasoo dilmaya markay Suuratulbaqara ay u carareen, ayaga ay akhristeen, Ilaahay subxaana watacaala xabiibaatii waa ku barakeeyey. Fa Suuratulbaqara inay dardaarmaa insha Allah, cajiib waaye. Akhrista maalin weliba inaa akhriso isku day. Haddaa la barato, yani dadka qaar waxay ku leeyihin way dheer tahay, shaydaana kuugu sheekeynaya, ma dheero, ma garateen? Fa isku day inaa akhriso, akhri akhri, marka dambe waa la baranaysaa, waxay kula noqonaysaa xaqiiqatan laba beej. Marka akhrista haddaadan garanaynin maxay ahayde Suuratulbaqara, shido insha Allah, dhegeyso adigana inaa barato isku day, waayo waxay tahay beri waa lagu weydiinayaa qur-aanka. Qur-aan ma aqaani, Ilaah subxaana watacaala kaama yeelayo, waayo taleefonka waa haysataa, ani waa i dhegeysanaysaa, dad badan oo kalena waa dhegeysataa. Yani wax weliba hadda waana loo fududeeyay, adoo gurigaaga joogtaad faa'iideysan kartaa, aad baran kartaa. Fa waa kugula talinaya inaa qur-aanka Ilaah subxaana watacaala aad barato, si beri maxay aheyd yacni mixnad uusan kuugu noqon, ma garata? Baro insha Allah, waa baran kartaa, easy waaye. Wax la barta asaa ugu fudud, wax la bartana asaa ugu wanaagsan, oo fi dunya wa fil aakhira wax kuu taraaya. Marka waa la isweydiinaya insha Allah. Sidoo kale xooqaladoo kale, xooqala maxaa la dhahaa? Dadka qaarna isdhahaana laga yaabaa, laa xawla walaa quwata illaa billaah waaye. Ayadana badsada, dad badana Ilaahi subxaana watacaala ku barakeeyey. Hadday ahaan lahayd yacni ijhaadkaas, miscarriagekaas soo laalaabto, ilmahan soo qubanayo, soo daadanayo, soo laalaabto, ama xanuuno kale, ama ay ahaan lahayd arsaaqda oo cariiri qofka ka saaran, ama ay ahaan lahayd dhibaato mashaakil oo yacni guriga ka taagan, xooqalada, saliga Nabiga caleyhi afdal salaatu wasalaam, weliba saliga Ibraahimiyada badsada. Istikfaarta ayadana saasoo kaleeta afka ku haaya, cajiib waaye, ma garatay? Ilaah subxaana watacaala owlaad haddii ahaan lahayd, hadday risaq ahaan lahayd, hadday caafimaad ahaan, hadday barako ahaan lahayd, Yacni waxaasoo dhan magaratay aa kaga faa'iideysaan. Iyo dadka isku buuqa iyo stresska iyo badanaa dadka aad iyo aad ay uga cabtaan isku buuqa ay haayo, stress ay haayo. Yacni marmarka qaar waxaa ku fikira xataa inaa isdilo dadka dhahaya xataa waa arkay. Ilaah subxaana watacaala ka magan galna, ayagana Ilaah subxaana watacaala ha ka caafiyo, caafimaad taam ah oo waaraha ka siiyo. Xitaa adinkana dikriga Ilaah subxaana watacaala u carara de wixii intaa dhaafsanna dhakhtarka hala tago insha Allah, cilaajkana hala raadsado. Adinkana isku tufu qur-aanka. Waxaa kaloo inii dardaarmayaa maxay ahaydee adkaaru sabaax walmasaa muhiim jiddan waaye, ha ka tegina adkaaru sabaax walmasaa. Ilmihiinana ku aqriya, naftiinana ku aqriya, waxay taa waa ku liibaanaysaa xaqiiqatan, shari shaydaan oo dhan kaga ammaan helaysaa. Waxaan jeclaa inaan intaas kusoo gebagabeeyo. Waa istawdacakum Allah alladii laa tudiicu wadaa'icuhu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.